Wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Waa 28-ka bisha Janaayo sanadda 2022-ka. Arrimahan barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah shil gaari oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Garowe meel aan sidaasi uga fogeyn. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo amray in dib loo soo celiyo ciidamada maalmo ka hor la geeyey magaalada Beledweyne, oo uu sheegay in aanay war u hayn cidda bixisay amarka halkaas lagu geeyey.
Dalabka ciidamadaas annaga cidda noo soo gudbisay oo na tiri waxaan u baahannahay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed in lanoo keeno ma jirto. Xukuumad ahaana lanooma soo gudbinin. Marka xukuumaddu qaraarkeeda waa in la fuliyo, ciidamaduna waajibkooda waa awaamirtaas fulinteedii waa.
Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in ciidamadu ay Beledweyne ku yimaadeen codsi ay usoo dirsadeen dowladda federaalka.
Madaxweynaha Hirshabeellaa ka codsaday, anigana waa isla ogeyn, waana uga mahad celinaynaa say uga soo jawaabeen. Laguma fileen loosoo badiya aanan leynahay. Annaga dowladda Kenyana ciidan looma soo dirin, midda Itoobiyana looma soo dirine. Golaha wasiiradu ciday amarka siinaan Hirshabeelle ma aha, ciidan kale Hirshabeelle ma xukuntee, dowladda Soomaaliyeed xukunta.
Iyo Maraykanka oo ku guubabeynaya Beijing in ay saameynteeda u adeegsato Moscow si Ruushka uu uga baaqsado inuu duulaan ku galo waddanka Ukraine. Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Cabdifataax. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow aanay doonin in ay dagaal la gasho Ukraine, waxaana isagoo uu ka jawaabay su'aalo uu weydiiyey wasiiriye ka tirsan idaacad ku taala Ruushka uu sheegay in uu niyad wanaag ka muujinayo arrinta ku saabsan soo jeedinta Maraykanka ka timid ee ah in la dejiyo xiisadda. Waxaanu sheegay in Ruushku aanu ogolaan doonin in danihiisa la iska indhatiro. Lavrov waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu go'aansanayo sida arrintaasi looga jawaabayo. Wasiirka ayaa maanta kulan la yeelanaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, waxaana lagu wadaa in wadahadal dheeraada uu la yeesho xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka toddobaadka soo socda. Putin ayaa qorsheynaya in uu la hadlo madaxweynaha Faransiiska Macron maanta. Wasiirku waxa uu sheegay in Ruushka aanu dagaal doonayn, waxaanu muujiyey dabacsanaan in uu ku qaabilayo qorshihii ka yimid Maraykanka ee ahaa in xiisadda la xaliyo.
Если это зависит от Российской Федерации, войны не будет.
Haddii ay ku xiran tahay Ruushka, haddii dagaal ma jiro. Ma doonayno in dagaallo qarxaan, balse waxaad ogaataan ma ogolaanayno in danaheenu si cad loogu xadgudbo ama in danaheena waxba kama jiraan laga soo qaado.
Наводит тень на плетень во многом, но там есть рациональные зерна, как я уже говорил, по второстепенным вопросам.
In ka badan 300 oo saynisyahan iyo khubaro caafimaad ayaa ugu baaqay dowladda Ingiriiska inay gacan ka geysato sidii loo soo saari lahaa tallaal Ingiriiska laf ahaantiisa uu samaystay oo ah kan COVID-19. Waxay doonayaan in Ingiriisku gacan ka geysto inuu samaysto tallaal isaga u gaara oo uu leeyahay, waxayna sheegeen in ay tahay mid aan la aqbali karin in in ka badan 3 bilyan oo qof ay tallaal la'aan ahaadaan. Shakiyo ayaa kasoo muuqanaya sidii loo waqtiyan lahaa in tijaabada cudurka COVID-19 laga qaado Novak Djokovic oo ah nin cayaara tenniska, lana hubiyo inaanu qabin cudurkaasi si uu usoo galo dalka Australia una dhammaystiro tartan halkaas ka socda. Waxaa la soo gudbiyey in laga fududeeyey shuruucda ka xanibaysa dadka aan tallaalayn inay soo galaan waddankaasi. Xidigaasi kubadda tenniska ayaa sheegay in aanu qabin cudurkaas oo laga baaray 16-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, 6 maalmood kadibna laga waayey. Laakiin astaamo kale oo lagu baaray ayaa muujiyey in natiijada ah inaanu qabin cudurka ay ka daba timid mid kale oo ah inuu qabo. Gantaal ayaa ku dhacay xarun ku taala magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq oo u dhow saldhig ay Maraykanku halkaas ku leeyihiin. Wararka ayaa sheegaya in diyaarad rayid ah oo aan la isticmaalin ay khasaaro ka soo gaartay halkaasi. Maraykankuna waxay ku eedeynayaan arrintaasi maleeshiyada Shiicada ee ay taageerto Iiraan. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay ku qarash garay doonto $7 bilyan oo dheeraada sidii loo difaaci lahaa buuro xayndaaba oo ku yaala halkaasi. Lacagta ayaa loo isticmaali doonaa in lagu bartilmaameedsado xayawaano sii dabargo'aya iyo ilaalinta badda oo dhulku sii geliyo, maadaama uu gurmayo dhulka ayna badda aad u soo dhowaanayso.
Dadka qaar ee arrimaha deegaanka qaabilsan ayaa sheegaya in Australia ay lacagtaas u isticmaali doonto in ay ka hortagto isbeddelka cimilada. Intaas waxaa ku dhan warkeena caalamka. Mar kale aan idinku wareejiyo Cabdifataax Cagiyare.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ah wararka caalamka ee uu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, lix qof ayaa dhimatay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Dangorayo iyo magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil Xasan Tooxyare, oo gaaray goobta uu shilka ka dhacay ayaa BBC da u sheegay inay gacanta ku dhigeen darawalkii gaarigaasi waday oo isagoo ka mid ahaa dadkii shilka ka badbaaday. Weriye Axmed Cawil Jaamac ayuu gudoomiyuhu khadka taleefonka ugu warramay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shil foolxun baa ka dhacay. Lix qof ayaa ku dhimatay, weliba famil laba ciyaala iyo waalidkood. Gaarigu wuxuu socday ka laafe, gaarigu haraadu ahaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, saddex dhaawacaa weheliyey, iyagana Allah u boogadhayo. Nin buu ku jiifay. Kabacdi waxaan ka baxnay halkan, wiilkii baan kaxaynay, ninkiina waa laga saaray iyo ambalaasii, isagii meydkii hadda Garow yaalla. Qoladii baabuurka lahaydna waa soo hadleen, waxayna sheegeen inay iyagu imaanayaan haddii Rabbi idmo. Marka shilkaasaa dhacay, waana kadar Rabbi, waxba raabi ahay.
Waa tahay. Marka dadkii saarnaa dhammaan macaa darawalkii dhibaatadu may soo gaadha mise dad caafimaad qabaa jira?
Waxaa jira, darawalkiina waa caafimaad qabaa, ninkii mulkiilaha oo gaariga iyo xoolaha lahaana waa caafimaad qabaan, oo iyagu wax saasa ma gaarin, xoogaa shooga. Ninka booliska baanu u soo qaadnay, aniga iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha taraafikaduna waa tagnay goobtii shilku ka dhacay. Marka intaasaa dhacday.
Waa tahay. Marka baabuurkan hadda ma waxa uu kusii jeeday deegaanka Qallaafe oo dadkan macaa saaran Qallaafe u socdeen?
May, baabuurka gobollada dhaxaa laga lahaa, laakiin dadka saaran baa Qalaafe ahaa. Safar bayna, musaafir bayna ahayn, waxay u socdeen xaggaa iyo Qalaafe. Marka intaasaa dhacday.
Waa tahay. Marka goobta uu ka dhacay waa xaggee?
Goobta uu ka dhacay waa Libaaxo shishadeeda.
Waa inta udhexaysa Garawe iyo degmada Dangorayo.
Inta udhexaysa Garowe degmada Dangorayo.
Marka hadda idinku maxaad aada u samayseen? Bal dadka dhintay ma u diyaariseen inaad aastaan, maadaama aad sheegtay dad masaafir inay ahaayeen?
Dadka dhintay waa u diyaarinay aaskii, CID diina waa u dirnay, waa la aqoonsaday. Markii la aqoonsaday kabacdi degmadaan la hadalnay inay degmaduna iyadaa u diyaar garoobaysa inay aasto, waana ku jidha hawsha.
Waayahay. Marka waaba la xidhiidheen dadkii dadkan ay kasoo jeedeen?
Maya, waxaan la xiriirnay dadkii baabuurka mas-uuliyaddiisa lahaa, dadkii ay ka soo jeedeenna nabadoonnadii baan nasiib wanaag waxay joogeen halkan, iyagiina waan la xiriirnay, waana u yeernay, goobtayna noogu yimaadeen.
Shilalkan inta badan, guddoomiye, waa soo noqnoqdaan oo deegaanadan hadda u dhexeeya Garawe iyo degmada Dangorayo inta badan way ka dhacaan. Wadadan waad aragtay sida ay u burbursan tahay oo qaybtood shaqooyin baaba ka socda. Marka maxaad mas-uuliyadda isla saari weydeen oo aad darawaliintaad ugu wargelin weydeen si aayara inay u socdaan meesha ay xoogga iyo xawaaraha dheer ay ku soconayaan?
Darawlinta baaq dheer baan har iyo habeen loo dirayaa. Qolada waddooyinka taraafikaduna waa la hadlaan. Hadda shilkan dhacay mas-uuliyad darro ku dhacay, kadar Rabbina waa ahayd. Darawalkii gaariga markii hurdo qabatay, gaarigii waa baakingareeyey, meel buu dhigay. Ninkii baabuurka lahaa darawalkii sariirta hurda uu dadkiina fuula yiri, baabuurkiina furaha kusoo rogay oo soo kaxeeyey. Isagiina waa soo xirnay, wuxuuna ku jiraa gacanta booliska haddii Rabbi.
Marka yaa arrintaas idiin sheegay, maadaama shil dhacay oo dhici karta inay dadka qaybna dhimatay, qaybna ay dhaawac yihiin?
Isaga laftiisu waa fiyow yahay ninka baabuurka soo kaxeeyo mulkiilaha, isaguna waa gartay. Darawalkiina waa fiyow yahay oo hortiisii wuxuu ka caddeeyey inuu gaariga baaka dhigay, kabacdina sariirta seexday, kabacdina aan la kulmay buu yidhi shilkaanu dhacay. Markaanu nidhi see ugu ogolaatayna, wuxuu yidhi aniguna waa hurday, dee ninkii baabuurka lahaana isagaa soo kaxaysa.
Kaas waxa uu ahaa Cawil Xasan Tooxyare, gudoomiyaha gobolka Nugaal, oo khadka taleefonka ugu warramayay Axmed Cawil Jaamac. Waa tahay. Markana wararka caalamka aynu eegnay. Sidaad warka caalamka ku maqlayseen, Maraykanka ayaa ku bogaadiyey ama ku gubaabiyey Beijing in ay saameynteeda u adeegsato Moscow si Ruushka uga baaqsado in uu duulaan ku galo waddanka Ukraine. Victoria Nuland, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, ayaa sheegtay in colaadda ka taagan Ukraine aanay u wanaagsanaan doonin Shiinaha lafahantiisa. Nuland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Maraykanku uu ku kalsoon yahay in Jarmalku aanu furi doonin dhuumaha biyaha hoostooda mara ee ku xiriira Dhanka iyo Ruushka haddii Moscow ay sii wado dhiiranaanteeda tallaabada military. Wararka ee BBC da umuurtaasi ka qortayna waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Maxamed Shiil Xasan.
Shiinuhu wax badan kama uusan dhihin xiisadda Ukraine, laakiin kadib markii ay telefoonada ku wada hadleen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo NATO, ayuu sheegay inay dhab u qaadan doonaan waxa ugu yeeray waxyaabaha la rumaysan karo ee la xiriira walaaca Ruushka ee dhinaca ammaanka. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Victoria Nuland, ayaa xustay in dagaal ka dhaca Ukraine aanu u wanaagsanaan doonin Shiinaha xitaa. Mar kale waxay Shiinaha ugu baaqday inay isticmaalaan saameyntooda ay ku leeyihiin Ruushka, ayna ku dhiirigeliyaan inay soo raacaan waddada nabadda. Nuland ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in dhuumaha shidaalka ee dhowaan la dhisay ee u dhexeeya Ruushka iyo Jarmalka. Jarmalka ayaa ka gaabsaday in arrintan lagu daro liiska waxyaabaha cunaqabataynta ah ee loogu hanjabay Ruushka, laakiin Maraykanka ayaa ku cadaadinaya arrintan, waxayna sheegtay Nuland in wararkii dhowaan ka soo baxay Jarmalka ee la xiriiray dhuumahaasi ay ahaayeen kuwo xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Latvia, Krišjānis Kariņš, ayaa BBC da u sheegay in kor u qaadista xalka siyaasadeed ee lala galo Moscow ay waajib tahay in lagu daro in la muujiyo awoodda dalalka reer galbeedka.
Putin understands and respects strength.
Putin luuqadda uu fahmo oo uu ixtiraamo waa un awood. Haddii wax yar oo shakiya arrintaasi la geliyna, caadiyan dhinaca Putin waxaa arrintaasi looga arkaya daciifnimo. Marka waxaanu la hadlaynaa Putin oo aanu u sheegaynaa in annaga laf ahaanteena aanu ka shaqaynaynaa qorshaha xoojinta NATO ee dhinaca bari ee Yurub.
NATO's position in the eastern flank.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Shiil Xasan uu ka diyaariyey warbixintaasi. Bal Facebook aan markan sii qaar kamid a dhegeystayaashiina ayaa waxay ra'yigooda kasoo dhiibteen warbixintii barnaamijkan aynu ku bilownay ee shilka ka dhacay meel dhow magaalada Garowe. Haddaba mid iyo laba aan soo qabtee, Maxamed Cabdulaahi Fantastic oo kasoo qoray magaalada Gaalkacyo dhanka Mudug waxuu leeyahay: aad baan uga xumahay shilkaasi maanta ka dhacay inta udhexaysa Salaame iyo Libaax, waxaana Alle uga baryaa buu yidhi inay Ilaahay u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawac ahna Ilaahay uu caafimaad deg dega siiyo. Maamulka Puntlandna waxa uu ay la tahay in ay si wanaagsan waddadaasi wax uga qabtaan. Isla Gaalkacyo aan sii joogne, Cabdinuur Cabdiweli Sheekh waxa uu leeyahay shilka gaari ee ka dhacay duleedka magaalada Garowe oo sababay dhimashada iyo dhaawaca runtii aad baan uga xumahay, waxaana mid xanuunkeeda leh, waana inta badan halkaasi soo noqnoqday gawaarida badan ee ku dhaca halkaas. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inta dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana uu caafiyo. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana wararka Soomaalida aynu ku laabanay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa amray in dib loo soo celiyo ciidamada maalmo ka hor la geeyey ee magaalada Beledweyne ah, kuwaas oo la sheegay inay sugi doonaan ammaanka magaaladaasi. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in aanay wax wara u hayn cidda bixisay amarka ciidamada magaaladaasi lagu geeyey, isagoo intaasi ku daray in ciidamo intaas la eg aanan xilligan loogaga baahnayn magaaladaasi Beledweyne. Hadalkan ayaa imanaya xilli magaalada maalmahanba ay xiisad ka taagneen magaaladaas oo ciidamo badan oo daacad u ah koox la baxday Golaha Badbaadada Hiiraan ay wadeen rabshado lagu diidan yahay in halkaas uu tago madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa go'aanka uu soo saaray iyo go'aanka golaha wasiirada waxa uga warramay waryaha BBC da Faadimo Macalin Abukar.
Magaalada Beledweyne, sida aada la socoto, waxaa la geeyey ciidamo maaragta ka kooban booliis iyo military, iyadoo magaalada ay xaalado siyaasadeed iyo maaragta u baahan in si siyaasi ah loo xadliya ay ka jiraan. Waxaa looga dooday waxa ugu muhiimsan waxay tahay ciidamadaas sifadii ciidamadu ay ku gaari jireen ama maamuladu loogu maaragta diri jiray inaanan ku bixin. Taasaa marka waxay dhalisay in golahu uu go'aan midaysan ka qaato in ciidamadaas dib loo soo celiyo, maadaama aanan wadadii loogu talagalay aysan marin. Amniga iyo goobaha doorashadana waxaa ka mas'uula guddiga uu ra wasaaruhu hogaamiyo. Marka waxaa maaragta la amray oo xukuumaddu ay go'aan ku gaartay in ciidamadaas dib loogu soo celiyo xerayahoodii.
Adiga wasiirka gaashaandhigga ayaa tahay, marka aad leedahay ciidamada halkaa waa in laga soo saaraa, yaad doonaysaa inuu ka soo saaro?
Dalabka ciidamadaas annaga cidda hadda noo soo gudbisay oo aan ciidamadaas na tiri waxaan u baahannahay ciidamo Xoogga dalka Soomaaliyeed in lanoo keeno ma jirto, xukuumad ahaana lanooma soo gudbinin. Ciidamadaas sifada ay ka baxeen, ay maaragta uga baxeen xeryahooda oo ay meeshaas ku tageen, waa sifo oo aan maaragta mugdi badan ka muuqdo, dareen badanna dhaliyey. Marka maadaama dareen ka dhashay tagistooda meesha, waajibaadka xukuumadda waxaa ka mid ah inay xal ka gaarto arrimaha noocaas oo kale. Hay-adaha ay amrayso xukuumadda waxa ugu horeeyo hay-adaha amniga ee wasaaraduhu ay hoos tagaan, hadday tahay midda amniga iyo midda gaashaandhigga. Marka dalabka waxa wuxuu ku dhacayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoos taga ayuu ku dhacayaa oo xukuumaddu ay soo saartay.
Laakiin maamulka Hirshabeelle oo BBC da la hadlay waxa ay sheegeen in ay iyaga dowladda federaalka ka dalbadeen in ciidamo loo soo diro, weliba kuwo dheeri ah ayay dalbanayaan. Marka adigana waxaad leedahay maba arrintaa la soconno, sidee taas ay ku dhici kartaa?
Horta procedureka maamulka uu wax u dalbado waa procedure cad. Haddii ay dalbadeenna, annaga dalabkaas nama soo gaarin. Intaan ka warhaynana xukuumadda markay iswareysatay, ra wasaaruhuna ma soo gaarin. Marka dalabkaas dee sida shuruucda iyo hay-adaha maaragta kala dambeyntooda iyo ishoostagooda uu u shaqeeyo oo maaragta dastuuriga ah meeshaas, marka ani waxaan u malaynayaa cidda laga dalban kara ma aqaano. Maamulka iyo taliyaasha ciidamada xiriir toosa kama dhexeeyo, oo waxaa u dhexeeyo hay-ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ayaa u dhexeeya iyo procedure kala duwan. Marka haddii intaan kolley procedurada aan ka aqaano, haddii maamulkaas wax uu soo dalbanayo, waa inay kusoo dhacdaa, haddii ay tahay xafiiska ra wasaare, haddii ay tahay wasaaraduhu. Kadib uu taliyaashu u gudbi karaa oo ay u diyaarin karaan qorshe iyo waxa suuragalka ka ah inay meeshaas geyn karaan. Wax laisla ogyahayna noqonayaan oo wax mugdi ku jiro oo habeen madow la daabulayo ma noqonayaan.
Maamulka Hirshabelle wuxuu sheegayaa in ciidamadaas ay ka caawinayaan sugidda ammaanka. Marka idinka maxaad ku diidan tihiin, maadaama halkaas xiisada ay ka taagan tahay, in ciidamada ay xiisada dejiyaan?
Horta waa fiican tahay in ay maamulka Hirshabeelle ay wadadii saxda ahayd oo loogu talagalay in ciidamadaas ay meeshaas ku tagaan la geeyo, laakiin ani hadda magaalada Beledweyne gudaheedii in maaragta ciidamo intaas le ay u baahan tahay, waayo maamulka horan waa u joogeen, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka maaragta way joogeen, ciidamo AMISOM ay joogen. Marka magaaladaas gudaheeda ciidamo intaas la eg waxay ugu baahnaan karto annagii ma garan karo. Dee Beledweyne maaragta dowladda gacanteeda mudday ku jirtay, ciidamo AMISOM oo waxaa joogo kala duwan oo dowlado kala duwan meeshu joogo. Marka ma umalaynayo hadda baahi intaan la eg inay maaragta ciidamo ay u qabaan. Hadday qabaanna waa soo gudbin karaan, sifada sharciga ah ayaana loogu dirayaa marka maaragta meelaha loo baahan yahay.
Marka rajada aad ka qabtaan in ciidamada laga soo saaro Beledweyne intee la eg tahay?
Maya, waa in laga soo saaro. Xukuumaddu qaraarkeeda waa in la fuliyo. Dowladnimadu waxay maaragta dhigaysaa in wixii de systemku inuu si maaragta kala dambeyn lagu shaqeeyo waayo. Xukuumadda qaraarkeeda waa in la fuliyo. Marka raja iyo raja darri meesha maba taalaba, waxa yaalo meeshaas waa awaamir, ciidamaduna waajibkooda waa awaamirtaas fulinteedii waay.
Kaas waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar. Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay in ciidamadu ay Beledweyne ku yimaadeen codsi ay iyagu u dirsadeen dowladda federaalka. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo BBC da la hadlay ayaa intaasi ku daray in ciidamadaasi ay yihiin kuwo Soomaaliyeed oo wata hawshoodii caadiga ahaa, ayna Beledweyne u yimaadeen si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Yuusuf Dabageed waxauu khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, ciidamada waxaan u arkaa wax wanaagsan, waxaan u arkaa wax loo baahnaay oo dowladda Hirshabeelle ay u baahneed, oo gaar ahaan gobolka Hiiraan looga baahnaay, oo cadowga Soomaaliyeed ama cadowga Hiiraan inay wax ka qabtaan ayagoo ciidamada horey u joogay ayagu iskaashanayaan ayaa la rabaa. Ciidanka saasaa loo soo kordhiyo, kiinta joogaa lagu soo kordhiyey. Waxaynay sifaynayaan jidadka xiranoo hadda kii ugu dambeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle isku xidhaayay ama Beledweyniyo isku xidhaayay Dhuusamareeb ayaa xirmay. Ay nimankaanu si badan usoo dhex dhoobteen, dhowr meelood kasoo degeen. Waddo kaloo awal u fureen dhowrkii sanoo lasoo dhaafay Beledweynena ma jirin. Sidaasaa dowladda Soomaaliyeed ugu soo gurmatay dadka jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Marka waxaad leedahay idinka maamulka ayaa codsaday ciidamadaasi dheeriga ah sida cadowgiina aad ula dagaashaan.
Haa, annagaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanay, madaxweynaha Hirshabeellaa ka codsanay, anigana waa isla ogeyn, waana uga mahad celinaynaa say uga soo jawaabeen.
Laguma fileen loosoo badiyaanan leynahay hadday dowladda ka suurto gasho.
Wasaaradda gaashaandhigtu waxa ay sheegtay in aysan ciidamadaasi markii Beledweyne la geynayay waxba ka ogeen. Marka yaad weydiisateen ciidamadaasi? Waa dowladee?
Adeer, waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, xukuumadday ka mid tahay oo ra-iisul wasaaruhu xukumo, madaxweynaha Soomaaliya leedahay, asigaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asigaa ah. Dabcan madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliya uu kala macaamilay ciidamada. Ciidamada sidoodaba Soomaaliyeed shaqadoodu waxay tahay inay dalka Soomaaliyeed cadowga ama ka sifeeyaan ama wixii kusoo duula ka difaacaan. Shaqadoodii inay haystaan. Dadka qaarkiis oo marka idaacooyinka ka warrama ama shirarka jaraa'id ka qabana waxay ay barabagaanaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacay ama cadowga Soomaaliyeed la diriray, waayo waxay barabagaanaan ay danaha gaarka ay ku sifeynayaan.
Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, shabaabku gobolka mar hore ay joogeen, haatan oo xiisad gudaha oo siyaasad ku saabsan ay jirto, maxaa ciidamadaasi dowladda loogu baahday oo horey loogu baahanin?
Adeerow, xiisad gudaha ah oo Hirshabeelle ka jirta uma jirto. Xiisad gudaha ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle ka dhex jirtaana ma jirto. Halkii sanoo lasoo dhaafay boorbaleen waa jiray qabiil qabiilaadka dega qabiil ka midu oo wax xaquuqu ka maqneed oo xaquuqdii yacni daday u siyaasadaynayeen. Madaxweynaha Hirshabeellena oo ogolaay xaquuqdooda dadaa siyaasadaynayey, dana gaara ka dhex raadinayey, dhibaato ku haayay. Haddana qabiilkii jifajifaan anigu arkay anoo madaxweynaha Hirshabeelle ka wakiil ah, waxaana ku heshiinay in madaxweynaha Hirshabeelle yimaado, waxa qabiilkaasu tabanaana oo ka qanciyo, ayagana waa aqbaleen.
Goormuu imaanayaa Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne?
Hadda miidiya ka sheegi maa, laakiin kuraasta ugu badan ee Hirshabeelle aqalka hoose ee baarlamaanka waxay taallaa degmada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle inuu yimaado doorashada Beledweyne ka furana waa loo baahan yahay. Marka waa garan kartaa waktigaas inuu fogeyn.
Siyaasaddaasi si loo xalliyo waxaa jira Jenaraal Xuud in la geeyey Xamar oo wadahadalla ay socdeen. Mar uu nala hadlayna waxa uu sheegay in la dhabar jibiyey oo ciidamo magaaladii loo diray. Marka taa ma ku muuqataa?
Jenaraal Xuud dowladda Soomaaliyeedna ka madax maahan, dowladda Hirshabeellena ka madax maahan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka madax maahan, qabiilka Xawaalahana u madax maahan. Hirshabeelle annagaa ka madaxa, qabiilka Xawaalaha siyaasadiisa anigaa ka madaxa, dhaqankiisana Ugaas Yuusufaa ka madaxa. Ninka Abuukar Xuud la yidhaah dadka siyaabaha guracan u fikiraah uu ka mid yahay, wax badanna waa kala hadalnay. Haddaana dowladda Soomaaliyeed ay isla joogaan. Waxuu sheegay anigu inaan ka jawaabo ma rabee, wixii asigii dowladda Soomaaliyeed ka soo baxa ayaan sugaynaa. Aniga Abuukar muddo hal sana ahaan la warwareegayay inaan wada hadalno, waxuu tabanaa ka qanciyo asaga iyo dadka daba jooga ayaan rabay inuu ila hadlo, waa ugu qanci waayey. Jenaraal Biixiyaa yimid oo i saaxiib ahaayeen, so uu ii sheegay asigaana waxdoo jenaraal uu soo doonay dowladda waxyala raadi yidhi. Sidaasaa uu ku aaday Xamare. Ciduu ka wakiil ahay oo hadda xaquuq u goobay iyo ciduu xaquuq u wakiil yahay midna ma jirto.
Laakiin ciidamo daacad isaga u ah ayaa magaalada Beledweyne haysto, marka taa maxaad ka yeelaysaan?
Adeer, taas warxumadii BBC da waaye. Beledkan Beledweyne ciidan Abuukar Xuud u daacadoo haystaa uma jiro. Afarta ciidan ee dowladda Soomaaliyeedaa ka jira oo awood leh, annagaa joogno, annagaa ka talino. Wax ciidan oo Abuukar Xuud ka amar qaato oo magaaladan joogaa uma jiraan, annagaa ku dhahay.
Golaha wasiirada marka ay shireen maanta waxa ay sheegeen in ciidamadaas ay tahay in si deg dega loo soo celiyo. Marka ma la celinaya hadda?
Wallahi annaga ciidamada dowladda loo soo dirtay, golaha wasiirada dowladday ka mid yihiin. Annaga dowladda Kenyana ciidan looma soo dirin, midda Itoobiyana looma soo dirine. Golaha wasiiradu ciday amarka siinaan Hirshabeelle ma ahan, ciidankana Hirshabeelle ma xukuntee, dowladda Soomaaliyeed xukuntay. Marka dowladda Soomaaliyeed iyadoo is warsato.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo u warramaya waryaha BBC da Xasan Cali Geele. Markana hooyo Soomaaliyeed ayaa isbitaal ku yaal dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya waxaa loogaga soo saaray in ka badan 170 dhagxaan. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inay ku guulaysteen qalliinka xamiitida hooyadaas oo qaadatay muddo saacada ah. Xaliime Axmed Ducaale oo da'deedu ay tahay 88 sannadood ayaa xanuunkan muddo dheer la taamaysay, hase yeeshee ugu dambeyntii dhagxuntaas faraha badan ayaa laga soo saaray. Haddaba waxaan khadka telefoon kula xiriirnay maareeyaha guud ee isbitaalka Filto, Dr Faysal Mawlid Cabdulaahi, oo u warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Bismillah, hooyadani waa maamo da ah aada u weyn, da-deeduna tahay 88, magaceeda Xaliime Axmed. Marka waxayna ka mid tahay dadka magaalada Fiilka ku nool ayay ka mid ahayd.
Hooyadan aad ku sheegtay magaceeda Xaliima, maxaa ku dhacay ee hosbitaalka timid?
Xaliime Axmed Waxay la timid xanuun ay ka dareemayso feeraha xagga hoose ee dhanka midigta ah, ay ka dareemayso xanuun ah ayay la timid, oo in muddaba ay dareemaysa xanuunkaas oo ahaa mid marba marka ka dambeysa sii saa'idayay.
Waayahay, kadib markay idiin timid maxaad samayseen?
Maadaama da-deedu aada u sarreyso maamadani ay 88 jir tahay, waxaan sameynay baaritaan checkup guud oo la maraya ayaa jirta. Marka hore waxaan u sameynay kombyuutaradii wadnaha oo laba nooc isugu jira, mid ECG la dhaha iyo mid echo la dhaha. Waxaan u sameynay baaritaan guud oo dhiigaga ku saabsan, sida keliyaha iyo beerka iyo cholesterolka iyo macaanka iyo waxyaabahaasaan u sameynay si guud. Checkupka la sameynayay marka combyuutarka uurku jirta ama wucda marka la saarayay ayaa waxaa maxay helay lagu caddeeyey in hooyadani ama maamadani ay leedahay xagga xamiitida oo beerka agtiisa ku taalo in ay dhagaxaan uga jiraan ayuu soo caddeeyey. Combyuutarka laga saaray xagga beerka iyo caloosha iyo meelaha laga saaray ayaa kusoo caddeeyey marka inay dhagaxaan kaga jiraan xagga xamiitida.
Waayahay, kadib maxaad go'aansateen?
Kadib dhakhtarka takhasuska ee khaliinka u qaabilsan xanuunada noocan oo kaleeta ayaa go'aan ku gaaray in hooyadani checkupkeeda iyo waxeeda iyadoo la eegayo inay geli karto qaliin go'aan ku gaaray. Sidaa darteedna waxaa shalay oo taariikhdu ahayd 27-ka January, saacadduna ahayd 10-ka aroornimo ama 4 saac ee aroornimo ayaa qaliinka la geliyey.
Waayahay, marka qaliinka ee aad geliseen imaamada maxaa markaasi kaga soo baxay? Imse saacad ayuuna qaatay?
Qaliinkan oo saacad qaatay waxaa loo sameeyey iyadoo la isticmaalayo suuxdinta guud ee general anesthesiada loo yaqaano. Xagga feeraha midigta halka ay ku dhamaadaan beerka dushiisa ayaa wax laga sameeyey, qalin yar baa laga sameeyey. Waxaana loo tegay xamiitada. Markii la furayna waxaa loogu tegay dhagaxaan oo xamiitada dhan wada buuxiyey ayaa loogu tegay. Dhagaxaan baa markaa laga soo saaray.
Marka dhagxaanta aad ka soo saarteen intay la eg tahay markaa?
Dhagaxaantan oo markaan uu dhakhtarku soo saaray kadib dib loo tiriyey, waxaa tiradoodu gaaraysaa 176 dhagax oo yar yar iyo waaweyn ba isugu jiraan.
Waayahay, dhagxaanta aad sheegtay xamiitida hooyada laga qaliinka lagu sameeyey laga soo saaray waa wax tiro aad u badan. Marka horey ma ula kulanteen bukaan noocan oo dhagxaan intaan la eg aad ka soo saarteen?
Runtii kayska noocan oo kaleeta ah horaan waan arki jirnay, micnaha qof dhagaxaan xamiitida laga soo saara, laakiin weli maanan arag hosbitaalka dhagaxaan tiradoodu intaa la eg tahay 176 dhagax. Horaan dhowr iyo toban, 10, 5, 6 waa laga soo saari jiray, laakiin aad bay u badan yihiin marka loo eego kuwii horeen arki jirnay.
Waayahay, maxaa keena ayaad leedahay marka dhagxaanta intaan la eg ee xamiitida hooyada laga helay iyo dadka kale la midka ahba?
Inta badan xanuunkan maxay ahayd dhagaxaanta ku samaysmaya meesha, kolley meeshan dhacaan bay soo daysaa. Dhacaankaas oo dheefshiidka waxaa ka caawinaya qofka maxay ahayd caadiga ah. Inta badan waxaa jira sababo loo aaneeyo, sida da'da oo kale, qofka hadduu 40 naafo oo kale, dadka buurbuuran oo kale, dadku maxay ahayd iyagoo buuran haddana saa'id waxa weeyaan weydkooga ama culeyskooga uu deg deg isu dhimay, dadka macaanka leh, cholesterolka noocyada oo kale dad kale. Mararka qaarna waxaa dhici kartaba dhacaanadii lasoo daynayey cholestasis waxa la yidhahdo inay timaado oo bilekii lasoo daynayay ama dhacaankii lasoo daynayey uu dhaqaaqi waayo ama uu socon waayo inay timaado ayaa laga yaabaa. In markuu dhacaankaas oo dhaqaaqi lahaa uu istaaga, iyadana waxaa dhici karaysa inuu samaysmo dhagaxaasi, inuu samaysmo ayaa dhici karaysa.
Waayahay, marka dhibaatada noocaan ee xamiitida markaa ku timaado caafimaad ahaan sidee markaa looga hortegi karaa?
Waxyaabaha looga hortegi karo caadiyan, annagoo maxay ahayd eegina waxyaabahan keen kara sida cholesterolka oo kaleeta, haddii infection ku iman lahaa oo kaleeta oo xamiitada xitaa uu infection ka imanayo oo horey loo daweeyo, cholesterolka oo laiska controla, macaanka oo kaleeta oo waxa weeyaan iyadana haddii uu qofka lahayna waxa weeyaan uu taxadar iyo check up uu sameeyo markasta, haddii uu leeyahayna uu sokorta maxay ahayd cabirkeeda uu had iyo jeer iska controlo, jimicsiga faraha badan ee la sameeyo, infection haddii uu ku dhasho ama calaamado nooca oo kaleeto iska dareemo deg deg dhakhtarka u yimaado, waxyaaba noocaasa looga hortagi karaa.
Waayahay, ugu dambayn xaaladda hooyada hadda waa sidee?
Maasha Allah, hooyadan waxaa laga soo saaray shalay saacad kadib, aday 11-adii meelaha aroornimo ayaa qaliinka ay kasoo baxday. Xaaladeeda hadda aad bay u fiican tahay, waqtiga waqtiga kasii dambeysay aad bay maxay usoo ladnaanaysay, way hadlaysaa, way xaaladeedana aad bay u wanaagsan tahay.
Kaas waxa uu Dr Faysal Mawlid Cabdulaahi, maarayaha guud ee isbitaalka Filtu, oo khadka telefoonka ugu warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana ciyaarihii aan eegna ee Adama Traore oo u dheela kooxda Wolverhampton Wanderers ee waddanka Ingiriiska ayaa lagu wadaa in wadahadal uu la yeesho kooxda Barcelona, taasoo meesha ka saaraysaba heshiiska ay doonaysa kooxda Spurs inay kula wareegto ciyaaryahankaasi, halka ciyaaryahan Luis Diaz ay daba ordayso kooxda Liverpool inay kala soo wareegto dhanka iyo kooxda Porto. Idaacaddan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa ee sidaas iyo nabadgelyo.